Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada wararka telefishanka Ariel TV oo idinka yimaada istuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal aad warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu daha furay qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kulan u qabtay ergadii ka qaybgelaysay shirka dhallinyarada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Badhasaabka gobolka Sanaagna waxa uu ka warramay xaaladda guud ee nabadgelye ee gobolkaasi, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna arrimo nabadgelye darre laga soo sheegayey gobolkaasi, halkaas oo laba beelood ay ku dagaalameen. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta magaalada Burco warbaahinta kula hadlayey ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Qodobka u weyn warka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa walaac ka muujisay mid ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Ingiriiska. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka oo kookooban. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.